Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka, oo hadahan oo kale idin si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Waxaana warka idinla socodsiin doonta anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xili tabintana wareed ugu doorka roonna waxaa kamid ah kulan ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka City ayaa ka dhacay magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Iskaashato ay ku midoobeen dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey ee magaalada Jigjiga ayaa ololo iskugu jira kor u qaadida bilicda, nadaafada iyo dhirbeeris ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaaladani Jigjiga. Wararkaan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkeena Etoobiya, Mudane Xaylamariam Desalegn, ayaa sheegay in dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynaya ee dalka looga baahan yahay in shaqa abuurkoodu noqdo mid raasamaal leh. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka City ayaa ka dhacay magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Kulan looga wada hadlayay adeeg bixinta xarumaha rugaha iyo hosbitaalada ku yaala gobolka City ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Shiniile oo gobolka City. Kulankan oo ay hogaaminayeen kooxda taakulaynta iyo taageerada ay ka socotay xafiiska caafimaadka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay madax xafiisyadada xafiisyada caafimaadka degmooyinka gobolka City iyo maareeyaasha xarumaha caafimaadka ee ku yaala dhammaanba gobolka City. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd mid lagu gorfaynayay kor u qaadista adeeg bixinta caafimaadka ee dhammaanba degmooyinka gobolka City ayaa waxaa kulankan kasoo qayb galay maamulka gobolka City, kooxda taakulaynta iyo taageerada ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax xafiisyada caafimaadka ee gobolka City iyo maareeyaasha dhammaanba xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka City. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay kusiisimaha gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Macalin, oo sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wado dadaalo kor loogu qaadayo adeeg bixinta caafimaadka, isla markaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee ku yaala dhammaanba degmooyinka gobolka City.
Waxaan maanta isugu nimid inaan si wada jira isula eegno dhaliilihii ay ku soo arkeen nidaamkii shaqada muddadii ay nala joogeen, isla markaana habkii aan u sixirayn dhaliilahaas aan ka wada hadallo si aan maaragtay u qaadanno jiha sixitaan oo aan nidaamka adeeg bixinta ee xarumaha caafimaadka aan ku hagaajinayno.
Dhankiisana isku duwaha maareynta xogta caafimaadka iyo dabagalka ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Weli Axmed Nuur, oo ahna madaxa kooxdan taageerada iyo taakulaynta xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgelaysa gobolka City, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka City si ay bulshada u helaan adeeg caafimaad oo ay ku qancaan.
Adeeg bixinta xarumaheena caafimaadka iyo rugaha xafiisyada caafimaadka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan, qaababkii kala duwanaa ee aan goobta kaga soo aragnay inaynu kaga wada hadalno ayaan ujeeddadan isugu yeedhnay, oo si guuda maadaama kolkii hore heer degmo kusoo wada aragnay in gobol ahaan kulan weyne loo wada dhan yahay oo ay ka kooban madax xafiisyadada caafimaadka ee degmooyinka, maareeyayaasha xarumaha caafimaadka, xubnaha HMS-ka iyo surveillance focalada degmada iyo xarumaha caafimaadka, inaan kaga doodno halkan oon kaga wada hadalno oo go'aan cad laga soo saaro ayaan isugu ken yeedhnaba oo loo yimid.
Dhankoodana madax xafiisyadada iyo maareeyaasha ka howlgala dhammaanba xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka City ee kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay kooxdan ka heleen faa'iido dhinacyo badan leh, islamarkaana ay sidii loogu talagalay usii laba jibaari doonaan adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka City.
Iskaashato ay ku midoobeen dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey ee magaalada Jigjiga ayaa ololo iskugu jiro kor u qaadida bilicda, nadaafada iyo dhirbeeris ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u maraysa toba iyo xeelado kala duwan waxay dhallinyarada deegaanka u samaysay Fursado waadixi ah oo kaga faa'iidaysanayaan dhanka shaqa abuurka, qaybna ka ah jaranjarooyinka silsiladaha looga saarayo dhallinyarada dhanka saboolnimada. Haddaba iskaashatada Himilo waxay ka mid tahay iskaashatooyinka ka faa'iidaystay fursadahaasi, waxayna ku hawleyihiin ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga. Waxay iskaashatani ka howlgashaa qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, iyagoona ururiya qashinka kana qayb qaata nadaafadda. Ayaa waxaa iskaashatani ka howlgashaa gaadiid ay ugu tala galeen ururinta qashinka iyo nadaafadda, iyo sidoo kalena dhirberis kala duwan ka wada qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxayna tallaabooyinkani qayb ka yihiin fursadaha waadixiga ay xukuumaddu ugu tala gashay sidii dhallinyaradu uga faa'idaysan lahaayeen fursadaha kala duwan ee jira. Haddaba maraan booqasho ku tegnay qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ee ay nadaafadda iyo bilicda ka wadaan iskaashatada Himilo, ayaa shacabka qaybihiisa kala duwan wax ka weydiinay dareenkooda kaga aadan adeega dhanka nadaafadda iyo dadaalka iskaashatooyinkan ugu jiraan sida ay kor u qaadi lahaayeen bilicda iyo qiyaamka magaalada.
Nadaafaddu waa iimaanka barhkiis. Nadaafadda haddii la waayo, waxba horta ma hagaagaan. Marka aniga iyo iskaashatada iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan, maasha Allah, dee si fiican baan u wada shaqeynaa. Sida baabuurka qashinka oo kale, markuu subaxii soo gelayo, makarafoon baa subaxii la dhex qaadaa, waxaa lasoo dhigaa, maxaan ku dhahdaa, banaanka qashinkoo sidaa u diyaara buu dee isna halkii loogu talagalay geeyaa. Marka waxa weeyaan dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxa weeyaan waqti waxaa jirtay qashinkaagii adigoo lacagtii haysta wax kaa foofiyaba aadan heli karin. Iminka laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan aad iyo aad baa waxa weeyaan la isugu xidhan yahay, bulshadu aad bay ugu faraxsan tahay.
Maxamuud Sigade waa guddoomiyaha iskaashatada Himilo. Waxa uu carabaabay in qorshayaashii xukuumaddu ay jeexday ee dhallinyarada loogu abuurayey fursadaha shaqo ay qayb ka noqotay in iskaashatada Himilo ay ku boobaan dhallinyaro u dhalatay deegaanka, islamarkaana iskaashatadani dadaal ugu jirto inay ka faa'idaysan lahaayeen fursadaha si kala duwan si ay usii xoojin lahaayeen dadaalada dhanka bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga.
Shirkadda Himilo waxay u aasaasan tahay inay ka shaqayso bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga. Waxay ka mid tahay iskaashatooyinka shaqo abuurka ay u samaysay xukuumaddu, islamarkaasna ka faa'iidaystay fursadihii iyo jihooyinkii istaraatiijiyaddii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayay ka mid tahay. Hadda maanta waxaan ku sugannahay inaan dharayntii bilowno ayuu qorshaheenu ahaa. Waxaynu kaloo soo marnood soo aragteen gaadiidkii oo shaqaynaya oo qashinkii guraya oo adeegii ku dhex jira. Marka iskaashatada Himilo lafteedu waxay shaqo abuur sii abuurtay xubno ka kooban 67 qof. Marka waxaan odhan karnaa xukuumaddu yoolashii iyo qorshihii guud ee qaadatay waxaa looga midho dhaliyey sidii loogu talagalay.
Tallaabooyinkani waxay qayb ka yihiin fursadaha waadixiga ee xukuumaddu ugu tala gashay inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan. Dadaaladana waa kuwo marmar ka dambaysa soo taraya, dhallinyarada deegaankuna ay fahmeen, iyagoo ka duulaya jaranjarooyinka iyo siyaasadaha ay xukuumadda deegaanku u samaysay sidii dhallinyaradu uga faa'idaysan lahaayeen fursadaha kala duwan.
Bulshada ku dhaqan degmada Garbo ayaa si weyn u bogaadiyey hanaanka adeeg bixinta ay ka helaan xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya Aadan Maxamed.
Xaruntan caafimaadka ee degmada Garbo ee gobolka Nogob, oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu balballaaran gobolkani Nogob, ayaa ah xarun sidii loogu talagalay bulshada ugu adeegta. Waxaanan wax ka weydiinay siday ugu adeegto xaruntani caafimaadka ee degmada Garbo bulshada ay xaruntani caafimaadku u adeegto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka aad baa loo daaweeyaa, marxalad wanaagsan baa lagu daaweeyaa. Baadhitaankii shaybaadhkii wuu yaallaa, haddii Alla ka dhigo baadhitaankii wixigaa caadigaana wuu yaallaa. Kulli intaa dadaalkooda dadaal adagoo muhiima ayay aad u dadaalaan dhakhaatiirtu, dadweynuhuna aad buu ugu xidhan yahay.
Islaantadii xalay 8-dii saac ee habeenimo dambe iyo foosh qabatay. Dhakhaatiirtii baan la hadlay, xilligii bay si deg dega gaadhay igu soo direen si deg dega. Gabadhii dhakhtarkii isbitaalkii baa ku umushay, way caafimaadsan tahay. Wiil ba umushay, daawo iyo dhakhtar iyo tallaalkii iyo wax walba way qaadatay, eega si fiicanna way u caafimaad qabtaa.
Xaaladihii hore iyo hadda marka loo fiiriyana isbedelo fara badan baa ka jira, haddii ay qeybta nadaafadda dhakhtarka tahay iyo haddii ay qeybta dardargelinta shaqada tahayba, si aad ah baa loo xoojiyey. Anu hadda waxaan ahay gabadh ku nool degmada Garbo. Ilmo yaroo iga xanuunsanaa baan keenay, waa la ii baadhay, si fiican baa dawadii la ii siiyey, waxyaalo badan baa dhakhtarka iska bedelay.
Sidoo kalena waxaanu waraysi la yeelanay maareeyaha xaruntani caafimaadka ee degmada Garbo, Marwo Fartuun Cabdi, iyo medical directorka xaruntani caafimaadka ee degmadani Garbo, Cabdi Maxamed Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Marka haddaana usoo dhaadhaca xagga health center gudihiisa, adeega laga bixiyo EPI-ga wuu noo shaqeeyaa ilaa MCH-ka. TB war hadduu yahay, TB hadduu yahay, hadduu laboratory uu yahay, hadduu MCH uu yahay, hadduu EPI uu yahay, all waan bixinaa. Adeegana si loogu talagalay ayaan u bixinaa.
Waa health center si ballaaran u adeega as hospital u shaqeeya. Waxyihii loogu talagalay waa functional, dhammaan waxyihii way dhammaystiran yihiin. Waxyaha sida iminka MCH oo kale, waxaa lagu dhahaa guud ahaan MCH wuxuu goon yahay postnatalkii, ANC-gii, deliverygii. Waxyaabaha u muhiimsan ee aan had iyo jeer aan aad ugu faraxsannahay waxaa ka mid ah TB do kale. Halkana waxay ugu dhammaynaa dawadii, halkaana loogu keenaa, halkana waan ku baadhnaa, saasuuna qofkii ku caafimaadaya. Marka xaruntu sidii loogu talagalay u shaqeysaa.
Isku soo duubo, xaruntani caafimaadka ee degmadani Garbo ayaa ah mid sidii loogu talagalay bulshada ugu adeegta. Aadan Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga iyo TV, bartamaha xarunta caafimaadka ee degmada Garbe, gobolka Nogob.
Weli halka akhyaara idin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkeena Etoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, ayaa sheegay in dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey ee dalka looga baahan yahay in shaqa abuurkooda uu noqdo mid raasamaan leh. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkeena Etoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinaya howlaha shaqa abuurka dhallinyarada dalka, waxayna dowladdu sanadkan aan ku jirna ee 2010-ka waa tirsi taariikheedka dalka ee ahmiyad gaara siisay sii xoojinta shaqa abuurka dhallinyarada dalka. Waxaana qorshaysan shaqa abuurka sanadkan la dhigtay uu yahay mid shaqa abuur loogu samaynayo dhallinyaro aad u tiro badan oo ku dhaqan goobaha miyiga iyo magaalooyinka dhammaanba deegaanada dalka iyo maamul magaalooyinka. Waxaana la qabtay kulan ku saabsanaa qiimayntii waxqabadkii rubicii koowaad ee sanadkan 2010-ka ee qorshaha ay dowladdu dhigatay. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaanba deegaanada dalka iyo weliba wasaaradaha heer federaal. Waxaana munaasabadii kulankaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn. Waxa uuna sheegay in qorshihii koowaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka ahmiyad gaara la siiyey howlaha shaqa abuurka ee dhallinyarada dalka. Sidoo kalena qorshaha GTP 2-ga wax weyn laga qabtay howlaha shaqa abuurka ee dhallinyarada. Sidaa darteedna loo baahan yahay in howlaha shaqa abuurka laga dhigo kuwa raasamaal leh oo mustaqbalka loo aayo.
አሁን የወጣቶች የስራ እድል ፈጠራ ግፊት ስላለ አይደለም ይሄን ስብሰባ የምናካሂደው። የስራዎቻችን ሁሉ ወሳኝ ስራ ይሄ በመሆኑ ምክንያት የምናደርገው መሆኑ መያዝ አለበት የሚል እምነት አለኝ።
Culays naga haysta dhinaca shaqa abuurka dhallinyarada awgeed maaha waxa aanu hadda shirkan u qabannay, laakiin sababta aan shirkan u qabannay waa ahmiyadda ay hawshani leedahay iyo weliba shaqooyinkeenna oo ay hawsha shaqa abuurku kow ka tahay. Arrintan waa in sideeda loo qaato, sababtoo ah haddii aynu hawshan sideeda u qaadanno oo aynu fahanno in isbeddel ay keenayso, uunbaynu wax raasamaala hirgelin karnaa oo aynu soo saari karnaa dhallinyaradii mustaqbalka hoggaamin lahayd dalka ee noqon lahayd kuwo ay ka soo dhex baxaan maalqabeenno waaweyn oo dalka maalgeliya, isla markaana kaalin mugla ka qaata teknolojiyadda casriga ah ee dhinaca wax soo saarka beeraha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Hailemariam in loo baahan yahay in dhallinyarada laga dhisa dhanka fikir oo lasoo saara dhallinyaro lagu cabiray dastuurka dalka, si loogu guulaysta dhallinyaro muddo gaaban gudaheeda u hirgeliso horumar mustaqbal leh.
ይሄ የአመለካከት ጉዳይ በእርግጥ በዚህ በስራ ፈጠራ ጋር ተያይዞ ብቻ የሚፈጠር አመለካከት አይደለም። ይሄን institutions በሚገባ መስራት አለባቸው። ትምህርት ቤቶች መስራት አለባቸው በዚህ ዙሪያ።
Arrintan la xidhiidha dhanka aragtida maaha mid la xidhiidha dhanka shaqa abuurka oo keliya. Sidaa darteed hay'adaha dawliga ah waa inay kaalintooda ka qaataan arrintan, dugsiyaduna waa inay doorkooda ka qaataan arrintaasi, islamarkaana la sameeyo cid hawshaasi u xil saaran oo kasbata dhallinyaro ka go'naansho leh oo haddii ay wax yar oo taageeraha helaan iskood isku taagi kara oo waxqabad buuxa la iman kara. Marka arrintaasi la helana, wax walba waxa ay noqonayaan sidii loo baahnaa. Geesta kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Demeke Mekonnen. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga taxaduro waxyaabihii sanadkii hore turunturooyinka ku ahaa geedi socodka horumarka dalka.
ወደ ተግባር ምዕራፍ ስንገባ ባለፉት ዓመታት እንመጣበት እንደነበረው የማንጠባጠብ፣ ያዝ ለቀቅና ማነቆዎች በወቅቱ ሳይፈቱ ለግምገማ
Marka aynu fulinta hawshan gudagallo, sidii sannadkii hore oo kale inay wax isdaba daadsanaadaan maaha, ee waa in markaaba hawsha la kala hufo oo aan wakhtiga qiimaynta oo keliya uun aan layscanaananin. Arrintan aynu mashraxa gudihiisa kaga shanqarinayna waa inay noqoto mid ay cid waliba sideeda u qaadato oo fulinteedana laga wada howlgalo.
Haddaba qorshahan shaqa abuurka ee dhallinyarada lagu gacan qabanaya ayaa ah mid kaalin muula ka qaadanaya horumarka dhallinyarada dalka. Mashraxyada noocan oo kale ahina waa kuwo kulminaya iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka. Sidoo kale waa kuwo lagu qiimeynayo heerka aynu taagannahay wakhtigan si looga midho dhaliyo qorshaha sanadka cusub ee 2010-ka waa tirsi taariikheedka dalka.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinka u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigii bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafinaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.